اللهم وفق رئيسنا حسن شيخ ورئيس الوزراء حمزة لما تحب وترضى. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين. Waxaad arkaysaa waddada markaad marayso dadkii la rabay ayaga inay bulshada hormuud ugu noqdaan, waxaa weeye nidaamka iyo kala dambeynta ee waddada qashin ku tuuraya. Madaxdu waxaa la rabaa inay guryihii lagu doortay iska dhex fadhiyaan maahee, shacabku inay dhex maraan. Hooyo, haddii Cumar ibnu Khadaab uusan na ogeyn, allihii Cumar abuuray ayaa noo jeeda. Allahaas aan ka cabsano oo aan ka dayno. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala aan dhammaantiin ka cabsanno goob walba iyo goor walba intaba. Alla ka cabsigu wuxuuna gaarsiinayaa liibaanteenna adduunyo iyo mideenna aakhiro. Waxaan soo wadnay khudbooyinkeynii aan ku dhisaynay mujtamacaadka iyo nukhbada mujtamaca matasha oo idinku aad ka joogtaan. Khudbaddeennan waxay ku saabsan tahay qiyamka iyo akhlaaqda laga rabo ummaddeena Soomaaliyeed. Bulshooyinku waxay ku horumaraan qiyam iyo akhlaaq, value iyo qiimo ay leeyihiin ayay bulshooyinku ku horumaraan. Haddii valuega bulshooyinku uu hoos u dhaco ama qiyamkooda la waayo, ummadahaasi way burburaan. Sida Ibnu Khalduun uu ku sheegayo kitaabkiisa muqadimada ah, ummadaha ama dowladaha saddex marxalay maraan: marxalad ay dhismayaan, iyo marxalad ay joogaan meesha u sarreyda, iyo marxalad ay baaba'ayaan ay dumayaan. Ummad marka la rabo in la dumiyo, waxaa laga galaa akhlaaqda. Akhlaaqda hadday baaba'do, ummaddaasi waa baaba'aysaa sal iyo baar intaba. Wax ka taagnaanaya iyo wax ka haraya iyo wax ka mataqaanaa sugnaanaya midna ma jiraan. Si marka bulshadeenna Soomaaliyeed ay isdihaar u samayso oo meel sara u tagto, waxaa loo baahan yahay marka akhlaaqdeeda in lagu dadaalo oo akhlaaqdeena aan dhisno. Akhlaaqda waa mid caamo ah oo midda guud oo bulshada ka wada dhexaysa. Akhlaaqna waa midka nukhbada iyo iliidka bulshada loogu talagalo halkan fadhiya. Labadaba waxaa la rabaa in horumar ay samayso oo ay kor u kacdo ayaa la rabaa. Waxaad ogtihiin galbeedka ayaa mar walba waxaa lagu daydaa xagga nidaamka dowladnimada. Waxaa la yidhahdaa nidaamka dowladnimada reer galbeedka iyaga ayaa ah kuwa hadda ugu sarreeya maamul ahaan marka la yihahdo, oo dowladaha marka saddex nuuc loo qaybiyo, dowlado horumaray iyo dowlado hadda jidkii ku jira iyo dowlado baaba'san marka loo qaybiyo, galbeedka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dowladaha ku horumarsan. Iyaga reer galbeedka mid way ku dadaaleen, midna kumaysan dadaalin. Waxay ku dadaaleen iliidka iyo nukhbada bulshada akhlaaqdooda inay dhisaan, oo waxaa weeye ay musuqmaasuqii iyo fasaadkii iyo dhacii hantida dadweynaha iyo waxaa weeye xilalkii la kala dilanayo waxaasi way ka ilaaliyeen. Waxay u keeneen nidaam aan ahayn nidaamka boqortooyada, oo ah nidaam bulshadii ama shacabkii waxaa weye la jaan qaadaya ayaga waxa ay rabaan. Bulshadeena Soomaaliyeed rabitaankooda iyo akhlaaqdooda waxa ay rabaanna annagana nidaamkeena waa inuu la jaan qaadaa. Ayagu laakiin halka ay ka dumeen oo ka baaba'san yihiin waa afraadda iyo dadka bulshada akhlaaqdooda weeye. Oo waxaad arkaysaan in ay aflaamtii qaliicada ahaa ama mataqaanaa xumaantii jinsiga ahaa iyo xataa mataqaanaa inay la tagtay ay waxay gaarsiiyeen ilaa ay luudnimo ay gaaraan, oo waxaa weye homosexuality-ga iyo laba jinsi inay wax iska doonaan ay gaareen. Akhlaaq xumada halkaasay ka gaareen. Laakiin tii dowladnimada ayaa weli u taagan oo u dhisan. Annaga waxaa dhici karta labadiiba in xoogaa culeys uu nooga jiro, oo tii dowladnimadana aysan noo dhismin, tii bulshadana ay wax ka dhiman yihiin. Waxaad arkaysaa waddada markaad marayso dadkii la rabay ayaga inay bulshada hormuud ugu noqdaan, waxaa weeye nidaamka iyo kala dambeynta ee waddada qashin ku tuuraya. Caag buu biyo ka cabayaa, waddadii buu ku tuurayaa.
Qofka noocaasa marka dowladnimadiisa goormo ayuu dhisayaa, goormo uu kala dambeyn u samaynayaa, asagii mas-uulka ah hadduusan ka shaqaynin kala dambeyntii iyo nidaamkii, oo uu dalkiisa uu ka ilaali waayo qashinkii iyo nadaafad darradii uu ka ilaali waayo, kii mas-uulka ahaayoo loo doortay ummadda iyo kii maxaa weye loo magacaabay intabana ay waxaa weeye ayagiina qashinkii wada fiirsanayaan. Ummaddaasi waxaa laga haystaa marka dhinac ah. Nebigana sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamayaa jidka marka qashinka laga qaado iimaanka inay qayb ka mid tahay. Qofka marka qashinka jidka ku tuuraya ama jidkii wasaqaynaya ama asagoo mas-uul ah aan jidkii daryeelaynin, macnaheedu waxay tahay qofkaasi iimaankiisii qayb baa dhiman, qayb baa nusqaan ka ah. Saa daraaddeed marka waxaan laga rabaa akhlaaqda inaan ku dadaalno, oo waxaa weeye qof walba meesha uu joogo uu akhlaaqda uu ka sameeyey. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Ayi akhlaaq oo wanaagsan oo jirta islaamku waa dhiirigeliyaa, hore in loo sii wado ayuuna ka shaqeeyaa, ee dib markeeda iyo in la khilaafo looma sameeyo. Sidaa daraaddeedu Allah subxaana wa tacaala nebigu wuxuu ku tilmaamay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allah, waxaad ku sugan tahay oo ku sifaysan tahay dhaqan wanaagsan oo aada u weyn, dhaqan weyn oo wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Nebigana wuxuu caddaynayaa qofka mu'minka ah dabeecad wanaaggiisa iyo dhaqan wanaaggiisa inuu ku gaarayo darajada qof maalintii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna Alla subxaana wa tacaala u taagan. Waxayna ka bilaabataa dadka mas-uuliyadda hayay ka bilaabataa, waxayna ku dhammaataa shacabka iyo afraadday ku dhammaataa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xilligii uu xukunka hayay baa waxaa dhacday in uu maalin ama waxaan dhihi habeen in uu aada u tafaqudayey oo kormeeraya shacabkiisa. Madaxdu waxaa la rabaa inay guryihii lagu doortay iska dhex fadhiyaan maahee, shacabku inay dhex maraan. Amni walba, amni darro walboo jirta, haddana shacabkaaga inay kaa xirto oo albaabadii ay shacabkaaga u furnaa waayaan sax ma aha. Ninka mas-uulka ah waxaa laga rabaa albaabkiisa shacabka inuu u furo, inuu u sameeyo taleefanno shacabkiisu kala soo xiriiraan, waayo midka adiga aada mas-uul uga sii dhigtay aada dulmi ku samayn karaa. Haddii dulmigaasi meel ay kaa soo gaarsiiyaan aysan helinna, ummaddaasi marka waa wada baaba'aysaa oo cadaalad darrada ku faafaysa. Cumar ibnu Khadaab marka isagoo amiirulmu'miniin ah, wuxuu amiirulmu'miniin ka yahay waxaa weeye laga soo bilaabo Jasiiratulcarab ilaa iyo wuxuu ka yahay Shaam meesha u dambeyda ilaa Masar dhinacan loo soo aado, intaasuu xukumaa. Haddana habeenkii markii la gaaro wuxuu usoo bixi jiray inuu dadka raciyadiisa ah xaaladahooda weydiiyo, fiiriyo. Isagoo marka habeen la socda khaadimkiisa oo daalay buu wuxuu ku istaagay derbi, meel derbi ah waxoogaa ku nasanayay. Derbiga marka guri islaameed oo dad ay degan yihiin weeye. Wuxuu maqlay marka muran dhex maraya gabar iyo hooyadeed. Gabadhii waxay leedahay, hooyadaa waxay leedahay, caanihii biyo ku dar si aan berri suuqa u geyno, caano barxan oo biyeysan si aan ummadda uga gadno. Gabadhiina waxay leedahay, hooyo, Cumar ibnu Khadaab oo amiirulmu'miniin ka ah ayaa amar soo saaray in aan qish la samayn karin, oo beeca marka wax la kala gadanayo aan qish lagu samayn karin, caanaha aan biyo lagu dari karin, raashinka xun iyo midka fiican aan laisku dhex dari karin, ee waxaa weeye la gado beyc qish la-aan ah. Gabadhii marka, hooyadii marka waxay ku jawaabtay, Cumar ibnu Khadaab nama oga oo nama arkayo hadda. Gabadhiiyaa ku warceliso, waxay tihi, hooyo, haddii Cumar ibnu Khadaab uusan na ogeyn, allihii Cumar abuuray ayaa noo jeeda, allahaas aan ka cabsano oo aan ka dayno biyaha. Cumar ibnu Khadaab markaasuu ooyey oo ilmeeyey. Wuxuu u ilmeeyey in bulshada uu maamulayo ay ku jiraan gabar noocaas oo kale ah oo yacni aaminsan waxaa weeye qiyam iyo akhlaaq leh, oo qishka iyo beyceeda in mataqaanaa xumaan ay soo gasho waxaa weeye diideysa, oo Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaysa, waalidkeedna sidaa u sheegaysa. Arrintii buu aada ugu farxay ilaa waxaa weeye gabadhii uu u guuriyey wiilkiisa. Markaa kadibna waxaa weeye wiilkiisa markay gabadhii kala tageen waxaa guursaday Cabdulcasiis ibnu Marwan ayaa haddana gabadhii guursado oo ka mid ahaa madaxdii muslimiinta, raggii soo maray dowladdii Amawiyiinta. Gabadhii waxay dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis ay dhashay, oo la og yahay caadilnimadiisa iyo meesha uu ka gaaray ummadda maamulkeeda ayay dhashay. Marka akhlaaq wanaagga bulshada lagu tarbiyeeyo Oo madaxduna ay u horseedaan, waxay dhalisaa in bulshada ay noqoto bulsho wada aamin ah oo waxa weeye ayada dhan ay noqoto bulsho fiican. Qofkana waxaa la rabaa wacdiga iyo waanada loo sheegayo in uu qaato, asaga ku dhaqmo, ku camal falo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Dadka hadday samayn lahaayeen wax lagu wacdinayo loo sheegayo, waxaa weeye waxay heli lahaayeen khayr iyo waxa weeye iimaankoodana waa u adkaysan badnaa lahaa. Oo Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa markana lagu dul akriyo, nebiga axaadiidtiisana loo sheego, waxaa la rabaa inay qulubteenna galaan oo waxa weeye aan arrintaasi aada iyo aad aan uga falcelino ayaa la rabaa. Marka ummadda akhlaaqdeeda in lagu dadaalo ayaa la rabaa. Ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddii jiritaankeedu waa akhlaaqda. Haddii ummadda akhlaaqdeeda ee baaba'doo tagtana, jiritaankeedu wuu tegayaa. Ammaanada iyo runsheegga iyo xishoodka iyo cafiifnimada ama dhowrsoonaanta, carabkoo la ilaaliyo, xubnaha tarankoo la ilaaliyo, dadka oo iscafiya, dadka oo is-ixtiraama, dadka oo xuquuqdooda la ilaaliyo, dadka oo is-tacaawuna, wanaagoo la isku sheego, xumaantoo la iska reebo, deeqsinimada, karamka, dhaqan wanaagga, waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan diinteenna wanaaggeeda ka turjumayaan. Haddii aan ku dhaqanno, waxaan noqonaynaa dad liibaanay oo diintooda ummadda u horumaray. Waxaana kow ka ah la rabaa inay ku dhaqmaan dadka waalidka ah. Carruurta dambe iyo jiilka dambe sida adiga aada u dhaqanto iyo waxaa weeye labada waalid sida u dhaqmaan ayay noqonayaan oo diintooday qaadanayaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitr. Ma jiro mid la dhalo ilaa fitrada ayaa lagu dhalaa. Labadiisa aabbo aa yuhuud ka dhiga ama majuusiye ka dhiga ama nasraaniye ka dhiga. Waxaadna ogtihiin Luqmaanulxakiim sida uu wiilkiisa marka arrintaasi uu ugu wacdiyey. Waddada labaad oo ummadda akhlaaqdeeda lagu badbaadin karo waa manaahijta tacliimta. Tacliimta in aada loo dhiso ayaa la rabaa. Alcilmu yabnii buyuutan laa cimaada lah, waljahlu yahdimu beyt alcizi waalkaram. Cilmigu wuxuu dhisaa guryo aan tiir lahaynuu dhisaa, jahligina wuxuu dumiyaa guryo tiir leh. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo waxbarashada. Waxaa kaloo ayadana wax lagu dhisaa ummadda akhlaaqdeeda iclaamka ayaa ka mid ah. Iclaamku hadduu leexdo ou hallaabo oo hadafkii loogu talagalay uu ka leexdo, ummadda baabi'eedu dhibaato ama qayb ka noqdaa. Imisaad aragteen waxa TikTok ka socda oo gabdhaheennii Soomaaliyeed oo annaga aan dhalnay ama nala dhashay ama na dhalay ee waxaa weye isku qaawinayaan oo jirkooda kusoo bandhigayaan oo halkaasi foolxumo ka jirta. Imisay kula tahay marka bulsho noocaas u dhaqmayda oo hooyooyinkii iyo dadkii ilmihii tarbiyay lahaa ay saa u dhaqmayaan in ay horumar gaarto? Horumar gaarto. Gabadhii baadiyaha joogtay TikTok kama nabadgelin, tii magaalada joogtayna kama nabadgelin. Heer waxaa la gaaray lagu kala ganacsado TikToka oo marka u dambeydana ay tagtay si mataqaanaa qofkana uu dhaqaalo u helo inuu gabdhihii xumaan kasoo duubo, oo weriye waxaa arkaysaa camera la wareegaya oo dhahaya: "Hebelaayahaye, waxaad nooga warantaa ninkii ugu horreeyay ku faraxumeeyey suu kugu sameeyey, nooga waran." Iyada halkaas marka xishood la-aan uga sheekeynayso. Bulshadaas marka xishoodkii ka dhimatay, qof yac dhahaya aysan jirin, xitaa dowladnimadii xataa aan yac aan laga dhehaynin. Oo waxaasoo kale waxaa la rabaa nidaamka inuu toosiyo. Haddii bulshada noocaas oo kaleo khaldan ay soo galaan, nidaamkaa la rabaa inuu toosiyo. Oo waxaa la rabaa, muxuu ahayd, nidaamkii maxkamadaha iyo nidaamkii garsoorka iyo wasaaraddii cadaaladda iyo dadkii muxuu ahaa ku shaqada lahaa maamulada ayaa la rabaa waxaasoo kale inay sharciyo ka soo saaraan oo ay dhahaan xumaanta noocaas ku dhacaysa waxaa weeye ha laga mataqaanaa muxuu ahaa ciqaabtaas ha ka ratimayso oo qofkii lagu arko waxaa weeye ha ka nabadgalo. Sidaas oo kale akhlaaqda waxaa ka mid ah inaad dadka kale nabadgeliso oo aadan caayin oo aadan wax ka sheegin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ma taqaanaan muflis qofka la dhaho? Muflis waxaa laga wadaa qofka, saxaabadu waxay yidhahdeen, waxaa u naqaanaa qofka aan xoolaha haysan. Nebigu wuxuu yidhi muflis waxaa laga wadaa qofka soomaya oo salaadaya oo waxaa weeye aakhiro markii la tagana imaanaya, qofkaan asoo caayay, qofkaan asoo xantay, qofkaan asoo wax ka sheegay, midkaan dilay, midkaan dhiig ka keenay, midkaan siyaasad ku dulmiyey, midkaan maxaa waaye ciidannimo iyo askar iyo hub ku dulmiyey, intaasaa imaanaya. Markaasaa waxaa looga qaadayaa dadkan asaga ajarkiisiyaa la qaadayaa, dadkan uu dembiga gala la siinayaa, ilaa marka u dambeeya ajarkiisii u dhammaado oo dadka dembiyadooda lasoo qaado oo qofka asaga la siiyo, oo markaasi hadhow naar Sidaasi ma taqaannaa loogu muxuu ahaa loogu geeyo oo naarta lagu geliyo. Dad baa hadda marka raalli waxay ka yihiin in ay dad kiraystaan, oo waxa weeye dadka waa la kala ra'yi duwan yahay. Ninkaa ra'yi duwan baa waxaa laga yaabaa inuu kuu kiraysto ama waxaa weye u kiraysto qof kale in hebel kale oo siyaasi ah oo walaalkiisa oo muslim oo Soomaaliyeed qaraabo yihiin uu caayo ama wax ka sheego. Imise marka bulshadeenna iyo siyaasiyiinteenna ayay yeelanayaan akhlaaq in inta ay sidaa ku dhaqmayso? Miyuusan qofka noocaasoo la kiraysanayo hebel wax ka sheeg la dhahayo uusan ka cabsanaynin xadiidka nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamayo qofka mufliska ah inuu yahay midka dadka xumaanta ka sheego caaya? Xadiiska nebigu wuxuu ku leeyahay: tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiisati, tacisa cabdulkhamiila, in ucdiya radiya wa in lam yucda sakid. Waxaa halaagsamay oo waxaa weeye baaba-ay midka lacagta caabuda, midka diinaarka iyo muxuu ahaa dirhamka caabuda, iyo midka dharka xariirta caabuda ayaa baaba-ay. Waxaa laga wadaa ummadda akhlaaqdeeda markii ay lacag gasho oo waxaa weeye hebel wax ka soo sheega lacagtan qaado, ama hebel aniga ha cayina lacagtan qaado, marka ay gasho ummaddii sharafkeeda, waxaa weeye ummaddaas waa ummad halaagtay oo hoogtay, uu nebigu ku tilmaamayo tacisa wantakas wa idaa shiika falantaqash. Yacni qofkaasi waa halaagsamay, waa baaba-ay, wax haba yaraatee muxuu ahaa qof u naxariisanayana ma jirto. Nebigu wuxuu ka soo reebay marka wanaag ku tilmaamay tuubaa licabdin, wanaag wuxuu u sugnaaday ama janno u sugnaatay addoon aaqidun bicinaani farasi, faraskiisa hoggaankiisa qabsaday, faraska hoggaankiisuu qabsaday. Waxaa weeye wuxuu aaday jihaad, ashcatha ra'suh, madaxiisu wuu booraystay, waxaa weeye muqbaratin qadamaa, gomadihiisana way booraysteen. Ciidankaa jihaadka ku jira Soomaaliyeed oo hadda khawaarijta la dagaalamayo ayuu xadiidka nebiga sala allahu caleyh wasalam ku dhaboobayaa. Ciidankaasi waxay u baxeen in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oo waxaa weeye ay nimanka khawaarijta waddanka uga saaraan. Nebigana wuxuu leeyahay marka janno waxay u sugnaatay ama laan janno u sugnaatay addoonka noocaas ah oo jihaadka galay oo lugihiisii waxaa weeye booraysteen, madaxiisii booraystay, wax kale aan ka lahayn meeshaasi. Haddii lagu qoro waardiyo waardiyihiisa jooga, haddii waxaa weeye lagu qoro ciidanka ciidanka dhexdiisa jooga, ninkaasaa guulaystay oo liibaanay. Allah subxaana wa tacaala dhammaantiin hanaga dhigo kuwii jannada Allah subxaana wa tacaala galo wada liibaana, oo akhlaaqdeena Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo midii wanaagsanaata. Saluu wasalimuu calaa nabiyi raxma. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina wanabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaan وعلي وعن سائر الصحابة أكرمين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم وفق ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها لما تحب وترضى، واجمع كلمتهم على خير. اللهم إنا نسألك لأهلنا في فلسطين النصر على من عاداهم آجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم وفق رئيسنا حسن شيخ ورئيس الوزراء حمزة لما تحب وترضى. اللهم كن لنا ولهم ناصرا ومعينا، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اهدهما على الحق واجعل قرارهما صائبا ولما فيه مصلحة العباد والبلاد. اللهم ألهمهما بحراسة دينك وسياسة العباد والبلاد، وارزقهم بطانة صالحة، واجعل الوزراء صالحين. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين. اللهم قذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم بغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.